Tan aynu dhex taagannahay Boorama maanta wixii ka dambeeya, wallaahi baanaan ka oggolaanayn inaynu kibir dhagax suuqa uga dhex tuuraa. Maanta wixii ka dambaysa cidna ka oggolaan mayno, gacantaynu iskaga qabanaynaa. Inanka xun haddaynu iska qaban weyno, inanka xun haddaynu iska qaban weyno, isagaa tan ka talin doona. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan dhex taagannahay bulshadeedii magaalada Boorama. Waxaannu baaq u jeedinaynaa cid walbay khusayso. Waxaanahay mas-uuliyiinta degmada. Dhibaatada degmada ka dhacdaay waa mid saamayn guud yeelanaysa. Amni darraduna qof mas'uuloo xil haya iyo laba qofoo mas'uula oo xil haya ku koobnaan maysa. Haddii ay amni darra timaaddo, waxay iman doontaa dhibaato ka weyn intaa maanta ay dhibaatada ku eg tahay. Muddo markaannu si odaynimaha hawsha u wadnay, muddo markaannu si odaynimaha hawsha u wadnay, markaannu ku dadaalaynay waar bal in dhallinyarteennii weeyaane nimankaa dhagaxa sitaayey u caqli celiya, wax u sheega, soo dhoweeya, waxaad mooddaa in kibir laga qaado. Magaalada hanti baa naga taalla. Marka laga yimaado mas-uuliyadda, hantideedii baa taallaa, meheradahayga waa ka furan, ubad baannu ku leenahay, guryaannu ku leenahay. Waa anigoo shakhsiya marka laga yimaado mas-uuliyadda aan degmada u hayaan, xogeeyii degmada ahay, dhagaxaa la tuurayaa hanti aan leeyahay ku dhacayaa, amba hanti waxay ku dhacaysaa nin reer Boorami leeyahay. Inan dibad jooga oo anuu odhan maayo si ragga qaaree nolosha ku guuldaraystay ka dhegaysan mayno. Waxbaan idiin soo dirayaa ee magaaladiinnii iska baabi'iya. Miyaynu ka dhegaysannaa? Tan aynu dhex taagannahay Boorama maanta wixii ka dambeeya, wallaahi baanaan ka oggolaanayn inaynu kibir dhagax suuqa uga dhex tuuraa. Bartuu taagan yaha lagu qabanaya aniyo oggolaan mayno. Waa nin maalin walba waxa dhacaysa, maalin walba waxa dhacaysa, maalin walba waxa dhacaysa, maalin kasta waxaa loo taagan yahay oo dhacaysa in 6da maqribnimo layla meheradaha la xidho, dhagax baa socdee. Haddii niyahow ixtiraamkii doqonnimo noqday, haddii ixtiraamkii doqonnimo noqday, marka lagaba yimaado Somaliland iyo qaran iyo lagaba yimaado, dee Booramaynu wada leenahay. Foolxumadeedu waa mid ina wada saamaynaysa. Siday ku dhisantay magaalada Boorama waynu garanaynaa. Haddana inaynu si yaroo dhib yar ku duminaay oo aynu daawannaay miyay dhici kartaa? Maanta wixii ka dambaysa cidna ka oggolaan mayno, gacantaynu iskaga qabanaynaa. Inanka xun haddaynu iska qaban weyno, inanka xun haddaynu iska qaban weyno, isagaa tan ka talin doona. Intaynu iska qabannaynu indhaha taabanaynaa. Raggii shalay toole lahaa maxay baan guddoomiye ka ahay, waynu ognahay noloshooda khaaska ah noocay yihiin. Nin nolosha ku guuldaraystaa raba inuu tan aniga igu maamulo oo adiga kugu maamulo, waxaynu ka aqbali karno waa ilma adeeryaalo ma aha. Waynu iska qabanaynaa, waynu iskaga filannahaan filayaa. Waar inaan ka yeela nolosha ka dhacay miya inaan iskaga filnayn magaalada inaan ku naan dhagax ka daa? Ma intaasaynu iska barinaa? Waar maanta wixii ka dambaysa qaawanaan baa lagu wada hadlaya aniyo tanna cidna nabadgelyadeeda iyo amnigeeda mas-uuliyiin baa jooga, maayir baa jooga, ku-xigeen baa jooga, golo deegaan baa magaalada jooga, kuwaasaa loo daba fadhiyaya. Annagaa saddexdii nin ee degmada ugu sarreeyey degmadan maamulkeeda, walaalayaal, annagaa gacanta ku haynayna. Cid aanu ka baryayno iyo cid aanu u daba fadhiisanaysaa naatoona ma jirto. Cidda keliya magaalada la doortay saf loo galay dee waa golaha deegaanka degmada Boorama. Ma cid kalaa jirtood garanaysaanoo degmadaa loo doorto loo saf loo galay? Dee miyaanaan ixtiraamayn raggii aynu dooranay? Degmadan arrinkeeda iyo adduunkeeda iyo horumarkeeda, sida horumarkeeda aynu iyaga ugula xisaabtamaynin maayirka leenahay maxaad wax u qaban weyday, dee nabadgelyadeedana iyagaa ka mas-uula, iyagaynu u daba fadhinaano aniguna ku jiro. Golaa la isku idhaha 13-ka xildhibaan, xildhibaankiina ila jooga soo istaagay, xildhibaankiina waa taagan yahay, waa hadli doonaa. Golaa la isku idhaha golaha deegaanka ee degmada Boorama ka mas-uula amniga magaalada Boorama. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.